Waxaa ku jiray handadaad iyo hanjabaad. Ma waxaa jirtay cagajuglayn kale oo qarsoon oo xagga ilmahaaga in lagaa soo maraa?
May walaal, horta
Goobtaas videoga lagu duubayo cunugaaga yarba jooge?
Haa.
Waayahay, ku soco, dhammaystir marka.
Dhegeyso mi Cabdiyo. Horta marka hore waxaan islahaa tilisti yara kor marmar moogtahay lacagta qofka diray iyo qofka xanibay waa Nimcaan. Qofkan laygu leeyahay hadda keen oo lacagta ha soo dirana waa asaga.
Waan garta.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Halkaa i yarakaadi.
Haye.
Waxaad tidhi lacagta ninka xanibay waa Nimcaan Hilaac.
Haa.
Waa ilmahaaga aabihiis.
Haa.
Amiiryare aabihii.
Haa.
Waayahay, maxay ahayd sababtu u xayiray lacagta?
Wuxuu u xayiray, waxaan ogaanay in lay dhacay oo ay sheekadani been ahayd oo shirqool naloo geystay. Reer Liibiyana arrinkaas way ka jawaabi doonaan. Annagoon badna la geynin, waxna naloo samaynin baa dariiq inta nagala leexsaday baa $7,800 nagala dirsaday, dira la yidhi.
Waayay, Nimcaan arrintaada bilow ilaa dhammaad miyuu kula socday?
Haa.
Oo waxbuu ka ogaa?
Haa.
Oo safarkaaga Liibiya?
Dee walaal, Nina Turkey kama janno tago. Meesha waxaan ku hayaa waa wiilkiisii.
Waa
Xaaladaan marayay Liibiyana qof kastaa ogaa, soomaad garan?
Waa garta.
Markaa aan Liibiya joognay wiilkaas waan wada xidhiidhnay arrinkaas, meeshaasna qayb buu igala ahaa.
Waayahay.
Meeshaas ilmaha igala qayb qaata hawshiisaas.
Waa gartay. Waayahay, mar haddiiba arrintaada wax kala socday, ma jirtaa wax dhaqaalaayo uu kugu caawiyey oo ama uu kugu kabay?
Wallaahi taa khasaartay, haa, way ku jirtay.
Cadadka ma noo sheegi kartaa? Intee lacag intee leeg bay ahayd intuu idinku taageeray?
3000.
$3,000 buu idiin soo diray?
Haa.
Si aad meesha doonta uga baxdaan oo aad uga badbaadaan. Taasna waxay ka ahayd badbaado uu badbaadinayay wiilkiisa yar iyo adiga. Waayahay, dhammaystiro. Waayahay, ku soco oo usoo laabanaya su-aalaha kale.
Okay, diyaar weeyaan. Hablihii markii meeshii nala wada xidhay ee lacagtii la dhacay ee saasay nagu dhacday, aniga cuqdad bay ii qaadeen. Cuqdada ah aniga lacag bay igu tuhmayaan hablahani. Siiba habluhu way kala dhow yihiin. Labada hablood ta meesha fadhida ee hadlaysa waa maskiin. Anaa hadda idinku leh, qofkaa waa lagu guuraa, ma maqashay? Waa lagu guuraa, iyadoo habeen madow weeyaan. Ta filinka dhan ee shaxda dhan ee rikaartada ummadda iyo say wax samaynayso iyo shirqoolada iyo beenta iyo baraambugada ay samaynayso.
Muuqaalka waxaa ku jiray handadaad iyo hanjabaad. Ma waxaa jirtay cagajuglayn kale oo qarsoon oo xagga ilmahaaga in lagaa soo maraa?
May walaal, horta
Goobtaas videoga lagu duubayo cunugaaga yarba jooge?
Haa.
Waayahay, ku soco, dhammaystir marka.
Dhegeyso mi Cabdiyo. Horta marka hore waxaan islahaa tilisti yara kor marmar moogtahay lacagta qofka diray iyo qofka xanibay waa Nimcaan. Qofkan laygu leeyahay hadda keen oo lacagta ha soo dirana waa asaga.
Waan garta.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Halkaa i yarakaadi.
Haye.
Waxaad tidhi lacagta ninka xanibay waa Nimcaan Hilaac.
Haa.
Waa ilmahaaga aabihiis.
Haa.
Amiiryare aabihii.
Haa.
Waayahay, maxay ahayd sababtu u xayiray lacagta?
Wuxuu u xayiray, waxaan ogaanay in lay dhacay oo ay sheekadani been ahayd oo shirqool naloo geystay. Reer Liibiyana arrinkaas way ka jawaabi doonaan. Annagoon badna la geynin, waxna naloo samaynin baa dariiq inta nagala leexsaday baa $7,800 nagala dirsaday, dira la yidhi.
Waayay, Nimcaan arrintaada bilow ilaa dhammaad miyuu kula socday?
Haa.
Oo waxbuu ka ogaa?
Haa.
Oo safarkaaga Liibiya?
Dee walaal, Nina Turkey kama janno tago. Meesha waxaan ku hayaa waa wiilkiisii.
Waa
Xaaladaan marayay Liibiyana qof kastaa ogaa, soomaad garan?
Waa garta.
Markaa aan Liibiya joognay wiilkaas waan wada xidhiidhnay Arrinkaas meeshaasna qayb buu igala ahaa.
Waayahay.
Meeshaas ilmaha igala qayb qaata hawshiisaas.
Waa gartay. Waayahay, mar haddiiba arrintaada wax kala socday, ma jirtaa wax dhaqaalaayo uu kugu caawiyey oo ama uu kugu kabay?
Wallaahi taa khasaartay, haa, way ku jirtay.
Cadadka ma noo sheegi kartaa? Intee lacag, intee leeg bay ahayd intuu idinku taageeray?
3000.
$3000 buu idiin soo diray?
Haa.
Si aad meesha doonta uga baxdaan oo aad uga badbaadaan. Taasna waxay ka ahayd badbaado uu badbaadinayay wiilkiisa yar iyo adiga. Waayahay, dhammaystiro. Waayahay, ku soco oo usoo laabanaya su-aalaha kale.
Okay, diyaar weeyaan. Hablihii markii meeshii nala wada xidhay ee lacagtii la dhacay ee saasay nagu dhacday, aniga cuqdad bay ii qaadeen. Cuqdada ah aniga lacag bay igu tuhmayaan hablahani. Siiba habluhu way kala dhow yihiin. Labada hablood ta meesha fadhida ee hadlaysa waa maskiin. Anaa hadda idinku leh, qofkaa waa lagu guuraa, ma maqashay? Waa lagu guuraa, iyadoo habeen madow weeyaan. Ta filinka dhan ee shaxda dhan ee rikaartada ummadda iyo say wax samaynayso iyo shirqoolada iyo beenta iyo baraambugada ay samaynayso.
Muuqaalka.
Horta waan cudur daaranayaa. Wiilkaas waa ilmahaygaa aabihii. Isagu hadduu gumoobo, hadduu isagu wax walba sameeyo, aniga ma rabo social media taariikh xun in halkaa layga duubo. Wiilkaasi anigu maan jeclaysanin ceebta halkaa timi ama fadeexad. Wallaahi bir Rabadaan baa lagu jiraa, maan jeclaysanin, mana jecli, run baan idiin sheegayaa. Wiilkaasi hadda ka hor markaan ooyi jiray ee aan lifekeyga ku jiray, muuqaal buu rikaarta iiga hayay, waana sheegay, wayna duuban tahay. Wuxuu igu dhahay lifeka kasoo baxdii kale muuqaalkaas waan idiin soo ma xasuustaan inaan odhan jiray waa ka hadda iisoo diray, intaan lambarkiisa sidaa idinku jeediyo inaan idin tusi jireen odhan jiray waa kaa muuqaal iisoo diraya.
May, hadda ka hor waa sheegtay arrintaa, waad sheegtay.
Dee nimaan aarsan baa layidhi uurka hooyadiibuu ku jiraa. Muuqaal muuqaal baa loo tuuraa. Muuqaalkaas waxaan u haystay muuqaalkaas oo kale, weligayna ma soo fasixin. Maalintii tan igaga darnayd een oynayeen duubka hilmada isku darayay ayaan muuqaalkaa isticmaali waayay. Sababta waxbaa i xejinaya dee, anuu damiirku inuu dhimanin, ilmo yar baan meeshan ku haystaa, yacni lama ficiltami karo. Si kastoon maanta u cadhoodo, si kastoo waxaan sameeyo, waxaan leeyahay waniyo ninkaas ha noolaadee, noloshiisa wuxuu isagu garaadkiisu ha yeele, adigu ha ka daba dhiiqaysane, ka laandheere. Marka weligay umaan isticmaalin muuqaalkaasi wax aan ku handado, asaguna wuu nool yahay, ama waxaan social media keeno ama waxaan ummadda ii dhow aan u sheegaan idhaahdo Soomaaliya muuqaal baan hayaa, weligayna ma odhan. Markaas muuqaalkaas aad baan uga baqayay inuu aniga yacni miidiyaha iga yimaado.
Way, halkaa igu qabo. Way, halkaa igu qabo, fanaanad Xiis, halkaa igu qabo.
Haye.
Waxaad sheegtay in uu Nimcaan uu muuqaal adiga kaa duubtay maadaama aad ahayd marwadiisii xalaasha ahayd. Muuqaalkaas ma jirtaa inuu kugu handaday oo uu luuqa kuu soo dhigay oo uu isku dayay inuu kugu rikaateeyo?
Walaal, way jirtaabo. Anigii TikTokta habeenkii waa la wada arkayay. Soomaali Maxamed 70,000 oo qof baan hor fadhiyey, anagoo lifekiisaa u fadhina buu muuqaalkii dha iiga soo siiyey, lambarkiisii iyo video wixiiba saasaan u jeediyey, saasaan u tusay.
Waaya, adigu ma u sheegtay?